Wax cusubna ma ahayn. Dad dana leh, dana gaara dad le baa waxay ka dhigayaan in wax cusub Jubbaland oo aan dowladaha federaalka Soomaaliya ka tirsani aynan samaynin ay Jubbaland bilowday bay ka dhigayaan. Sida loo sheegay horeba ama aynu wada ognahay, Puntland baa 5 sana, Koonfur Galbeed baa, Hirshabeellaa, maxaa tuka cambaarle ka dhigay Jubbaland? Ma dowlad kale ka tirsan tahay? Soo dowlad goboleedyada dowladda Soomaaliya ka tirsan ka mid ma aha. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ku baraarujiyo nimanka ka dhigaya intay meel ku shiraan in Jubbaland ay wax cusub abuurtay oo waxaan dalka Soomaaliya ka jirin la sameeyey. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu ku darsaday intaasoo sano, baarlamaanka Jubbaland baa ku darsaday. Ma waxaan dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu marin bay Jubbaland martay? Waxay dowlad goboleedyadu mareen bay martay. Marka horta dadka aan garashada dheer lahayn ee sida khaladka wax loo fahansiinayo, waxaan leeyahay Jubbaland wax cusub maynan abuurine, wax Soomaaliya ka jira oo 5 sano la yidhaah unbay iyana samaysay. Annagana haddaan nahay odayaasha dhaqanka ee Jubbaland waan taageersannahay, 100% baan taageersannahay. Dowladdayada iyo baarlamaankayaga iyo madaxdayada iyo wasiiradayada iyo ciidankayada, maamulkayaga Jubbaland baanu mar walba garab taagannahay. Ciddii meel ka hadashaa ee qowqowlaysaana iyada unbaa iska qowqowlayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.